Lacagtii YouTube-ka iisoo dhacday. Babababa, taajir YouTube-ka waxaan ku idhi cindag waa qof YouTube haysto, waxaa waaye maba u baahnaba inuu shaqo haysto. YouTube abaay, YouTube-ka lacagta saasay u buuxdaa niyaho, kaale i qaaday ku leedahay, dhulkay saas u daadsanta. YouTube-ka marka la joogo waxaan ku idhi waa cindag lacagta, adile saas iskaga gurbiso waay, waa laga taajiraa. Hadda mar dhow qolkan dhan inaad dumiyaan rabaabo lacagta YouTube-ka leh. Waxaan rabaa in qol VIP ya oo kalaro leh, qol saas laambadaha u daaran yihiin, wax kale eh inaan ka saaro lacagta YouTube-ka. Waay YouTube-ka lacagaa taallo, waxaa ku yidhi cidna waxaa waaye buux cindag waay. Hadal noocaasaa rabtiin maho? Soomaalida si kale wax kuma fahmaan. Waa in micnaha waxa loo ammaano ama aa u ceysid. Haddii aad u ceysid waxay ku leeyihiin waxaa waayey beentaada waay, waxa waa qarsanaysaa, in lagaa arkaa diidan tahay, xaasidaad tahay. Hadday waxa runta u sheegtidne waxay ku leeyihiin ma yeelaan. Mar walba Soomaalida waa waxa u sheegtid bilcagsiya u qaataan. So marka YouTube-ka aniga ahaanteeda wixii aan ka sameeyaan rabaa inaan idinla wadaago. Lacagta aniga Xasan ahaan aan YouTube-ka ka sameeyey muddadii u dambeysay, fiidiyoyadan soo dhigaya aan rabaa inaan idin tuso. Intaan idin tusin ka hor, horta waa inaan fahanaa qaabka lacagta YouTube-ka looga sameeyo. YouTube-ka Soomaaliya aniga hadda muddadii u dambeysay bilooyinaa soo joogay. Markaad joogtid YouTube-ka waa free. Free waxaan ka wadaa videoga ku dhufatid horuu kaaga shidmaa, xayisiin makuu soo baxaysabo. Laakiin halka waddamadan kale markaa soo aadid, videoga markaa saas kelig ugu siisid, xayisiina bab kuu soo dhehayso. Xayisiintaas haddaba maxay tahay? Xayisiintaas waa waxa lacagta laga sameeyo. Haddaba qofka siduu lacag ooga sameeyo fiidiyoyadiisa waa in laga daawado waddamadaas xayisiinta ka soo baxayso. Aniga markaan Soomaali ahay, especially aan af Soomaali kusii hadlaayo, haddana dadka idaawanaayo way kala yihiin. Dadka idaawanayo ay u badan yihiin dad Soomaaliya joogo, lacag intee marka ka sameyni karaa ee adiga kula tahay? Sababtee Soomaaliya xayisiin kaagama soo baxayso. Ya 10,000 kaa daawato qurbaha waxay ka fadli badan tahay, kana fiican tahay, kana lacag badan tahay 100,000 ama 1 milyan oo kaa daawato Soomaaliya. Sababta ah Soomaaliya xayisiin uma furno. Taasi sida la sheegay mustaqbalka waa la rajaynayaa in wax laga bedelo. Haddaba waa fahanaan filaa sida lacagaha looga sameeyo. Hadda waxaan rabaa inaan idin tuso fiidiyoyada lacagaha fara badan ii sameeyey, fiidiyo lacagaha hoose sameeyey iyo meelaha laga daawadayba inaan idinla wadaago. Marka hore waa kan YouTube-keyga. Saad u jeedaanbo waxaa meeshan ku qoran video walbo viewskiisa, taariikhda iyo waxoo idil. Videoga u dambeeyay tusaalehaan usoo qaado, 1600 oo qofaa daawatay, 0.49 nus dollar uu shaqeeyey. Okay, iska badaa videogan viewskiisa aad u yar aan dhahno. Maya, horta maahan, anaa yaaban. 1800-aa videogan daawatay, lacag 30 senti aanan gaaraynin inuu sameeyey. Haddaba aan isla fiirino marka videogan meelaha laga daawaday, wadamada ugu badan oo videogan laga daawaday aan isla aragno. Hadda markaan u imaano engagementiga, audienciga aan u imaano kadib, maxaan dhacahay wixii waaba wareeganayaay. Marka hoos aa u imaatid wuxuu ku tusaa 65% waxaa laga daawaday Soomaaliya, Kenya, Jabuuti, Ethiopia iyo 0.7 oo ah United States. 0.7 kaas ya waayo waxa 30-ka senti ii shaqeeyey. Okay, fiidiyoyo kale haddana idin tusaa. Fiidiyogan oo kale, maasha Allah, 4000-aad daawatay, $3 uu shaqeeyey. Haddaba aan isfiirina saddexdaas dollar intee nooga imaatay. $3 iskama imaan, meele ka imaatay. Hadda markaan hadhow audience u imaano, waxaan fiirinaynaa qaabka micnaha ee lacagtaas noogu imaatay. Saa u fiirisid, fiiri, Soomaaliya aa ugu badan mar walba, Soomaaliya aa ugu badan. That's why aan lacag badan uu videowiska u shaqeynin. Saa u jeed, maadaama Soomaaliya ay xayisiin lahayd, saa idiin soo sheegay, 10% Kenya ah, Ethiopia 3% ah iyo 2.5 oo ka imaatay xaggaas United States, reer Maraykan. Intaa ka salaama asxaabta iga daawanayso. Okay, video waxaa jiray qarxay, macnaha ma qarxina, lacagtiisaa qarxday. Videogaas waa idin tusaa. Waa videoga aan kaga hadlaayey Cumar Carte, videogii Cumar Carte aan kaga hadlaayey iyo kulankii Super Cupku ahaa. Videogaas Aaway? Haa, waa kan. Saa u jeediinbo, waxaa daawatay 7300aa daawatay, halka $8 uu sameeyey. Waa videoga hadda lacagta iigu badan ii sameeyey waaye. 7371,000 oo qof aad daawatay, $8 uu sameeyey. Marka meeshan la joogo si waali u shaqey, sababta hadda markaad fiirisid videoga ka hooseey 6000 aad daawatay, $1 uu shaqeeyey. Video kale 2000 50 centi. Micnaha wax fixed la dhahaayo ma jiro, waa dhigaysaa adi iyo nasiibkaaga, videogaaga waddanku ka qarxay ku xiran tahay. Hadda videogan marka $8 shaqeeyey, aan rabaa inaan intuso wadamada ugu badan laga daawaday. Markaan u imaano audiencega, waxaan arkaynaa xagga hoose haddana sida hadaayo oo kale. Khadka ma aqaanay, wax yar jira. Fiiri, kow Soomaaliya, percentageka Soomaaliya, laakiin haddadan toos uu aadu u yar yahay. Fiiriya, 29.2 waay. Maxaa yaa u badan? Fiiri, 12% videogaas waxaa daawaday dad United States, Maraykanka joogaa daawaday. 12% Kenya laga daawaday. United Kingdom aa soo gashay, mujedin wadamada laga qadeeyey waay. Kenya hadda ma aqaano, waa u furan tahaa maqlay, ma hubo, laakiin adinka qaybta commentiyada igula wadaaga. Sidoo kale videogan dumar fara badanaa daawaday, 48.9 dumar waaye, inta kale 51 rag waaye. Inta ugu badan videoyada aniga ragaa daawado. Marka saa u jeedid, marka videoga waxaa caawiyey inuu $8 shaqeeyo asagoo 7000 oo qof daawatay. Marka at least haddii video walbo aad soo dhigtid TikToka oo macnaha lacaga saas u fiican oo u shaqeynayo, aaday u fiicnaan lahayd. Marka YouTube-ka marka la joogo sida guudbo, hadda fiiri videogan oo kale, Diamonde 6000aa daawatay. See ku dhacda marka kan ka sarreeyana 7000aa daawatay? Videogan Diamonde 6500aa daawatay, kanna maxaa daawatay? 7000. Hadda kan 6500 daawatay, wadamada ugu badan laga daawada idin tusaa. Fiiriya, 6000 iyo 7000 waa laba lambaro isku xigo. Soo lama rabi lacag laba lacag iska agdhow inay soo sameeyaan? Maya, farqi aada u waxay kaa $8 uu shaqeeyey, halka kana $1.67 uu shaqeeyey. Marka waxaa u imaanaynaa, fiiri, 71% Soomaaliya laga daawaday, 71% Soomaaliya laga daawaday. Kenya kusoo xigto, Kenya mar walba kaalinta labaad waay, Ethiopia kaalinta saddexaad, Jabuuti kaalinta afraad, Jarmalka 0.6 eh. Koley macnaha Ethiopia aa ugu badan. Waxaa waayey waxa meesha sida hadda totalka u jeedid, waddanka ugu badanoo laga daawaday, daqiiqadaha ugu badan laga daawaday, average viewska, watch hourka, waxa dhan ugu badan waa Soomaaliya. Marka maadaama ilaah kuuma darnaadee Soomaaliya ay yihiin micnaha waxaa waaye waddanka ugu badan la iga daawado, saas awgeeda Soomaaliya waxay noqonaysaa meesha ugu badanoo la ii diiwaangeliyo. Saas awgeedana waxay haddana sii noqonaysaa in viewska lacag fara badan aan laga sameynin. So mar walbo lagaa daawanayo wadamada qurbaha iyo wadamada macnaha xayeysiinta u furan tahay, waa mar walbo aad adiga chance u haysatid in macnaha YouTube-ka aa lacag ka samaysid. Marka sidaas awgeeda YouTube-ka wax ma yaalo. Waxaa idin tusaa total hadda intaa YouTube ka shaqeeyay, intaa YouTube ku jira totalkiisa. Horta ma arki kara, hore uma soo fiirin, laakiin kaaley waa isla baaraynaa, waxweyn maahane. Away YouTube Studio waa umalaynaa, YouTube earningkay ku qoran taha umalaynaa. YouTube adiga YouTube intaa ka shaqeeyey waxaa waaye umalaynaa, ma arko, inta kama dhex arko, laakiin mobilka badanaa waa ka dhex fiirin karaa. Intaa ka dhex fiirina YouTube mobilka, YouTube Studioga marka mobilka laga fiirinayo horu kaa tusaa. Marka intaaba ka dhex fiirinaya YouTube total intaan ka shaqeeyey aan rabaa inaan fiiriyo. Okay, lacagta ku dhufo, sanad dheh. Lacagtii ugu badneyd YouTube-ka aan ka shaqeeyey $24 waa. Sug, leerkaas weynaa idinka diminaya. Meeqaa ku qoran? Ha, $24.50 iyo soo uma jeediin. Waa lacagtii ugu badneyd abid aan YouTube ka shaqeeyey. Maalintaa YouTube furtay ilaa hadda $25 ma gaaraysa lacagtaan ka shaqeeyey. Marka adinka le xisaabta isku dhufsada, wixii idiin soo baxane ii sheega. YouTube ma lasii joogi karaa mise waa mid waqti lagu dhuminaayo?